Bismillaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan oo idinkaga imaanaya idaacadda codka SSC Khaatumo, mawjadaha FM 88.8, magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga dhegaysanaysaan TV-ga caalamiga ah Darwiish TV. Qodobada warkii ugu doorka roona waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, shaqada iyo arrimaha bulshada, weheliyaha guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta SSC Khaatumo ayaa xalay kulan muhiim ah la yeeshay guddoomiyaha guddiga Olombikada qaranka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid, ayaa si rasmiya u daafuray shirweynaha lagu falanqeynayo saameynta dhaqaale ee qaabdhismeedka dastuurka. Wasiirka qorsheynta oo ka hadlayay shirweynaha lagu falanqeynayo saameynta dhaqaale ee dastuurka ayaa sheegay inay ceeb nagu tahay in la dheedo dhammaystirka dastuurka. Wasiirka gaashaandhigga, Mudane Axmed Macalin Fiqi, u tacsiiday Korneyl Juxaale oo ku shiday difaaca dalka. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka roon. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, shaqada iyo arrimaha bulshada, weheliyaha guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta SSC Khaatumo ayaa xalay kulan muhiim ah la yeeshay guddoomiyaha guddiga Olombikada qaranka. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, shaqada iyo arrimaha bulshada, uu weheliyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee SSC Khaatumo ayaa xalay kulan muhiim ah la yeeshay guddoomiyaha guddiga Olombikada qaranka, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta koleyga iyo guddoomiyaha xiriirka ku ciyaaraha fudud. Kulanka oo looga dooday sidii dowlad goboleedka SSC Khaatumo qayb uga noqon lahayd xiriirada qaranka, islamarkaana looga hirgelin lahaa deegaanada SSC Khaatumo noocyada kala duwan ee ciyaaraha. Wasiirka wasaaradda ayaa xoogga saaray inay ka go'an tahay horumarinta ciyaaraha, tababaridda iyo macalinimada garsoorayaasha iyo in la qabto tartamo kala duwan. Waxa uuna codsaday inay guddiga Olombikada inay taageero weyn ka siiyaan xiriirka kala duwan ee ka jira dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha guddiga Olombikada iyo guddoomiyaasha kale ayaa ballan qaaday inay si dhow ula shaqayn doonaan xiriirka ka jira deegaanka SSC Khaatumo, ayna bilaabi doonaan inay ka taageeri doonaan xiriirada dowlad goboleedka SSC Khaatumo dhinacyada farsamada, tababaridda iyo garsoorayaasha ciyaaraha. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid, ayaa si rasmi ah u daafuray shirweynaha lagu falanqeynayo saameynta dhaqaale ee qaabdhismeedka dastuurka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid, ayaa si rasmi ah u daafuray shirweynaha lagu falanqeynayo saameynta dhaqaale ee qaabdhismeedka dastuurka. Madasha waxaa sidoo kale kasoo qaybgalay wasiirka dastuurka, Mudane Xasan Macalin, wasiirka qorsheynta Maxamuud Beene Beene iyo marti sharaf kale. Shirweynaha saameynta dhaqaale ee qaabdhismeedka dastuurka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ayaa diiradda lagu saaray sida qaabdhismeedka dastuurka federaalka uu saameyn karo koboca dhaqaale iyo horumarka dhaqaale ee dalka.
Wasiir Xasan Macalin, agaasimayaasha, la taliyayaasha, marti sharafta kale iyo khubarada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa ku faraxsanahay, sharaf bay ii tahay maanta inaan idinkala soo qayb galo workshopkan ka hadlayo saameynta dhaqaalaha uu ku leeyahay dastuurku. Saad ogtihiin, dastuurku saddexdii term ee lasoo dhaafayba waxaa baarlamaankii sagaalaad uu usoo dhiibay baarlamaankii 10aad, baarlamaankii 10aadna baarlamaankii 11aad ayuu usoo gudbiyey, uu ku guuleysan waaye. Baarlamaanka 11aad uu maanta la yaalaa. Afar chapter oo ka mid ah baarlamaanku uu ansixiyey, waa ku mahadsan yihiin khubaradii kasoo shaqaysay. Shan chapter oo ka mid ahna hadda wuxuu la yaalaa baarlamaanka, wuu soo dhammaaday wadatashyadiisii. Dabcan waxaa markaas hartay lix chapter oo kale oo laga yaabo inay khubaradu hadda ay u fadhiyaan inay soo gebagabeeyaan. Ka xukuumad ahaan Dan Qaran, annaga way naga go'an tahay termkan inaan dhammaystirno haddii Ilaah yidhaahdo. Dastuurka inaan dhammaystirno waa mandate dowladdan ay leedahay oo ay si sharci u leedahay, waana ballan qaadaynaa inaan dhammayno haddii Ilaah yidhaahdo, lixda chapter iyo shan chapter oo hore haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan u malaynaa in.
Siyaasiyiin hore oo ka mid ah dalkan inaad maqasheen iyagoo codsanaya in dib loogu dhigo si ay markay hadhow u yimaadaan ay iyagu u dhammaystiraan. Taasna oraah saxe maaha. Dabcan xukuumadda hadda joogta ayaa mandate u leh, ayadana dhammaystiri doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa khubaradii ka soo shaqaysay oo saaxiibkay xildhibaan hore Cismaan uu ka mid yahay ee aad runtii barnaamijkan u fahansanaa. Aadaan ugu mahadinayaa iyaga iyo wasiirka ganacsi, wasiirka dastuurka iyo arrimaha, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka iyo khubaradiisaba oo ka soo shaqeeyay barnaamijkan oo halkan soo gaarsiiyey. Aniga runtii aadan u jeclaan lahaa inaan workshopkan in kala qayb galo ilaa dhammaadka aan wax badan ka fahno, laakiin waqtigaan noo saabaxaynin. Marka halkaasaan kusoo gebgabaynayaa shirka, maxay ahayd, workshopkeenna si rasmi ah ayuu noogu furan yahay. Aadaan u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka qorsheynta oo ka hadlayay shirweynaha lagu falanqeynayo saameynta dhaqaale ee dastuurka ayaa sheegay inay ceeb nagu tahay in la dheerado dhammaystirka dastuurka.
His Excellency Jibriil, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka, saaxiibkii Xasan Macalin, madaxda kale ee halkan joogto ee PS-ka iyo agaasimaha guud ama agaasimaha dakhliyada, xafiiska ra'iisul wasaaraha, la taliyaasha iyo dakaatiirta iyo aqoon-yahanada cilmiga iyo arrimaha dhaqaalaha ee kulankan maanta sida khaaska ah aqoon iyo cilmiga ugu baahan in looga sheekaysto qaybta ka ah dhammaan iyo bahda miidiyaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warqadeydii qaatay. Waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan bogaadinayaa muhiimadda ay leedahay munaasabadda maanta oo halkan oo lagu soo bandhigay ah in laga wada hadlo ama la workshop ahaan loo qabto arrimaha saameynta ay ku leedahay xulashooyinka dastuureed dalkeenna uu xalkiisa hadda uu shaqadiisa ku jiro. Waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo wasaaradda dastuurka, cadaaladda iyo dastuurka, hoggaankeeda ee ku saabsan arrimaha waaweyn ee aan dalka hore loogu dhiiranin in ay ku dhiiratay, oo ay ogtihiin dowladihii ama xukuumadihii soo dhaafay, labadii xukuumadooda ugu dambeysay, dastuur dhammaystiriska Soomaaliya oo ay xukuumadda Dan Qaran ay labadii sano aan joognayba howlaha waaweyn ee dalka Soomaaliya lagu dhiiraday dee aad iyo aad muhiimadda u leh dowlad dhiskeenna. Waa ogtihiin afar chapter aa soo dhammaatay, chapteradii kale waaweynaa oo muhiimadooda iska lahaa ayaa dhexda loogu jiraa. Way shaqadoodana soo dhammaatay, haddana lagu jiraa in lagala tasto waxa la dhahaa dadka publica iyo maxaan ku dhahaa shacabka iyo qeybahooda kala duwan. Ajandaha iyo shirka wuxuu ku saabsan yahay workshopkan oo ah saameynta dhaqaale ay leedahay. Dabcan constitutional decisionska la gaarayo saameyn dhaqaale iyo impact xoog leh oo u baahan in laga wada hadlo, laga doodo dastuurkeenna qaabka iyo waxa dhexgeli doono oo qoraaladiisa iyo shaqadiisa ay ku saabsan tahay inay mataqaana si dood dumuc leh laga gala aad iyo aad ay muhiim u tahay. Arrintaana marka waxay qayb ka tahay in lasu keeno khubaradii waxaan taqaanay, mid kastana aragti iyo cilmi iyo baxdigeeda soo suubiyey inay qayb ka noqdaan. Dastuurku waa heshiis dadweyne oo la rabo at the end of the day in lagu gaaro dowlad stable ah, dhaqaale ahaan horumarsan, ee bulsho ahaanna u horumarsan. Dalkeenna waa inuu gaarsiiyaa. Waxa kaleentoo dhan waa waxyaabo intaas soo hoosgalayo. Sidaa la socotaan, marka laga hadlaya arrimaha dhaqaalaha, waa waddan kasta markuu inuu dadkiisa horumariyo uu rabo. Annaga hadda waa ogtihiin Soomaaliya waxa la dhahaa faqriga ama povertyga ayaa dhibaata nagu hayo. Bulshadeenna Soomaaliyeed 54% ayaa levelka saboolnimada lagu sheegaa. 50kii qoys oo Soomaaliyeed 27 qoys oo ka mid ah ayaa sabool ah ama faqri ah, oo macnaheedu ay tahay ma kari karaan maalintii cuntada ku filan inay soo iibsadaan ama dhaqaalaha soo gala kuma filna waa macnaheeda. Annaga qorshaha sida looga bixi karana dalka arrimahaas horumarna loo gaari karaa, faqrigana looga bixi karana, dowladdeenna ama xukuumadda khaasatan Dan Qaran Waxay leedahay qorsho isbeddelka qaranka la dhaho ama National Transformation Plan. Waa qorshihii bedelay qorshihii horumarka qaranka ee 2020 ilaa 2024 oo bilowday sanadkan 25, sanadkii dhan ee lasoo dhaafay aan ka shaqaynayno, dad badan oo halkan fadhiya qayb ka ahayaan. Qorshahaasi, qorshihii kan ka horreeyey oo dee dhowr 3 sano ku dhawaad ama 2 sano iyo bar aan kasoo shaqaynaynay, laba shaqa ugu waaweyn wuxuu qabanaya: faqrigana in hoos loo dhigo, dhaqaalahana kor in loo qaado. Faqriga, saboolnimada 69 dhibic, adiga almost 70% ku dhawaad uu ahaa. Hadda xogtii ugu dambeysay lasoo saaray tilmaamaysa saboolnimadana 54 ay ahayd, oo ah ratekii dee 15% in hoos u dhac ku dhacay, ayadoo sababtay arrimihii waaweynayo horumarineeda dalka ka socday ee programyada interventionska ah iyo qorshayaashii fulintiisii guulihii la gaaray ka mid tahay. Waa halbeegga ugu weyn marka lagu cabirayo. Kan hadda aan samaysanana 5ta sano soo socda, isagana dalkeenna meeshuu joogay inuu ka qaado oo meel kale uu u geeyaan rabnaa. Xulashooyinka aan samaysanayna marka waa in ay noqotaa kuwa naga caawinayo bulsho barwaaqo gaarto oo weliba.
Wasiirka gaashaandhigga Mudane Axmed Macalin Fiqi uu tacsiidiyey Korneyl Juxaale oo ku shiday difaaca dalka.
Quluub oo khushuuc leh aan ugu ducaynaynaa walaalkeen korneylka ku shahiiday. Waa shahiid, wuxuu dhiiggiisa u bixiyey dalkiisa, asaga iyo inta kale ee maaragtay dagaallada socda ku shahiiday oo khawaarijta dagaalka kula jira oo dalka dadka Soomaaliyeed inay xoreeyaan kula jira. Waan maaragtay waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha u naxariisto. Maanta tacsi ballaaran baa runtii salaad xooggan baa lagu tukaday, sidaasi la mid ahaa shuhaadada kalena lagu tukaday. Marka waxaan leenahay ehelkiisii iyo qaraabada iyo ciidanka xoogga dalka oo uu si gaara uga baxayna, oo bahdaas uu ka tirsanaa oo cimrigiisa intiisa badan uu ku soo qaatana, korneylka waxaan leenahay sabir iyo iimaan Allah idinka siiyo, ana Allah naga wada siiyo. Waxaanan u rajaynaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waddadaas waa waddada dalkani uu ku badbaadi karo in dhiig loo baxsho. Waxa ugu weyn oo loo baxshana dhiiggaas weeye. Marka ehelkiisii oo maanta si gaara halkan u yimid iyo ciidanka xoogga dalkaba waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto isaga iyo inta kale ee dagaaladan ku shahiidaysa, ku dhaawacmaysa. Dariiq saxa oo xaqa ayaa maaragtay ayay ku shahiidayaan. Waxaanan u rajaynaynaa marxuumka sida maantay salaada xooggan lagu tukaday, Ilaahay maaragtay inuu jannooyinkiisa Firdowse iyo jannooyinka kaleba inuu ku galladaysan doono oo maaragtay oo ugu naxariisan doono. Aad iyo aad baan u mahadsantihi.
Daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, intaasi waxay ahaayeen war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo wariye Xeef Yaasiina. Warkan warkayga intaanu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegnaa sidaa iyo nabadgelyo.